Fadhiga u dambeeyey kulankeenna waxaynu kaga hadlaynaa axaadiid daciifo ah oo aan sugnayn ama mawduuco ah oo rasuulka lagu been abuuray calayhi salaatu wasalaam, oo aan axaadiid ahayn oo dadka carabkooda ku badbadan, kutubadaha qaarkoodna in lagu arkana ay suuragal tahay. Xadiidkaasaynu ka sheegi doonaa taqriiban wax 10 ka yar. Xadiidka u horeeya isagu waaba munkar, xadiidba ma aha. Xadiidkaasi wuxuu odhanaya: awalu shahri Ramadaan raxma, bisha Ramadaan tobankeeda hore waa naxariis, wa awsatuhu makfira, dhexdhexaadka iyo tobanka dhexe waa dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqu min annaar, tobanka u dambeeyana waa naarta la isaga xoreeya. Marka xadiid nebi ma aha. Marka laakiin haddaad tiraahdo dee bisha Ramadaan Ilaahay waa bil naxariis oo ina siiyeyo, waa bil dembi dhaafo, waa bil naarta la isaga xoreeya, waa sax. Laakiin hadalka caynkaasa xadiid in laga dhigo baan sax ahayn. Waxaa ka mid a waxa aan axaadiidta ahayn ee aan saxiixa ahayn ee nebiga ka sugnayn, hadalka odhanaya suumuu tasixu, sooma waad caafimaadaysaane. Marka xadiid ahaan waa sax ma aha, laakiin xikmad ahaan waa sax, oo shay xikmad ahoo la ogaaday oo soontu qofkii sooma inuu caafimaadayo. Laakiin iyadoo eray oo xadiid oo caynkaasa nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Dee farqi baa u dhexeeya wuxuu inuu xadiid nebi yahay iyo wax soonta laga faa'iidaystay iyo xikmad inuu yahay. Waxaa ka mida axaadiidta daciifada ah aan sugnayn, low yaclamu alcibaadu maa Ramadaan, hadday dadku ogaan lahayn Ramadaanta waxaa ku jira, latamanat ummatii an takuuna asanatu kulluhaa Ramadaan, ummaddaydu waxay jeclaysan lahayd sanadka oo dhan Ramadaan in looga dhigo. Sax maaha, kaasna ma sugna. Waxaa ka mida waxaan axaadiidta ahayn laakiin hadallada wanaagsan ah, allahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan, ilaahu Rajab iyo Shacbaan noo barakee, labada bilood ee Ramadaanta ka horeeya, Ramadaanna na gaadhsii. Marka dee waa duco lagu ducaystay hadal wacane, xadiis saxan oo nebiga ka sugan maaha. Waxaa ka mida waxyaabaha aan sugnayn oo daciifka ah, duco la akhriyo xilliga afurada ee qofku uu yidhaahdo allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu, adaan kuu soomay risiqaagana waan ku afurayaa xalaasha ah, iyaduna xadiidkaasi ma sugna. Waxaa ka mid ah axaadiidta aan sugnayn nowmu saa'imi cibaada, qofka sooman hurdadiisu waa cibaado, dee xadiis ahaan nebiga ugama sugna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida waxyaabaha aan sugnayn man aftara yowman min Ramadaan min gayri ruksa, qofka Ramadaan maalin ka mid ah fasax la'aan shareecadu fasaxday aanay jirin iska afuray isagoo soonkii kari kara, walaa maradin xanuun hayaana aanu jirin, lam yaqdi canhu soomu dahri kullihi wain saama, sanadka 12-ka bilood 11-ka bilooda kale hadduu soomo ka gudi mayso. Wax sugan maaha, dee wax caqliga geli karana maaha. Xadiiska u dambeeya kelmadeenna aan sugnayna, laa taquuluu Ramadaan, Ramadaan marka idiin soo gasho waa bishii Ramadaan ha odhanina, fa ina Ramadaana ismun min asmaa'i illaah, Ramadaantu waa magac magacyada Ilaahay ka mida tacaalaa sarree, mana jira de Ilahay magac uu leeyahy Ramadaan la yidhahdo ma jiro, xadiisna maaha waxa kan, walaakin quuluu shahru Ramadaan, laakiin waxaad tidhaahdaan bishii Ramadaan caynkaa dhaha. Kaasna wax sugan ma aha, magac Ilaahay uu leeyahy Ramadaan la yidhaahdana ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xalaqaadkaas aniga soo jeedinaya, idinka dhegaysanaya iyo cidda idin soo gaarsiinaysa ee duubaysa ee ka shaqaynaysaba, kulligeen ba Allah inagu anfaco, dembigeennana Allah ha dhaaf, aakhiradeenna iyo adduunkeennana Allaha ku hagaajiyo, naarta kuwuu ka xoreeyo Ramadaanta Allah inagu daro, kii dembigii waalidkeena Allah ha dhaafo, muslimka o dhan dembigiisana Allah ha dhaafo, Ilaahay khaatumadeenna ha hagaajiyo, Ramadaanta nabadqab iyo caafimaad iyo iimaan iyo cibaado Allah inagu gebagabeeyo, Ramadaanta dambena khayr Allah inagu gaadhsiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh, wassalaamu calaykum.